Runtii sharafay noo ahayd caawa inaan soo kormeerno qaybaha kala duwan ee degmada. Waxayna ahayd shirar soo socday oo xagga amniga ahaa ayaan oo ka soo baxa go'aankan ah haddee kurgelidda xaaladaha inaan tagno qaybaha ay ka kooban tahay degmada Hodan ee aan ahayn townka, ee ah meelaha aafaha ah oo degmada iyo meelaha kale ee sida jidka 30-ka iyo Wadnaha iyo jidkan Ex Control aada iyo xaafadaha dhexe iyo xaafadan Soonaka iyo jaamacadaha iyo waxa ku teedsan. Waxay ahayd inaan shacabkanaga xaaladiisa aan ogaano oo caado noo ahaa jirtay inaan mar walba aan sidaanoo kale xaaladda ula soconno, inaan shirkeenna ammaanaha bishiiba mar ah idinku aa goobjoogga ka ahaa jirteen. Runtii intaan meeshaas maraynay waxaan la kulannay adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku haydo degmada Hodan. Waad aragteen gaadiidka iyo mootooyinka iyo baabuurta waaweyn iyo waxa aan caawa soo aragnay. Waxayna ahayd inay degmada Hodan tahay degmo adeeg badan uu ka socdo, bulsho badan isku xirta, adeegga ugu ballaaran gobolka Banaadirna uu joogo. Dukaamada iyo subarmarketyada aan weliba ku yaalla warshadaha iyo 30-ka iyo Wadnaha aan maraynay iyo dhammaantood waxay qirnaayeen in ilaa 8 saaca habeenimo shaqaynayaan, qaarna ay waaga ugu baryaan. Waxay ku tusaysaa ammaanka. Waxaan rabaa inaan ammaan keliya maahan aan u duceeyo ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada Hodan oo isku duuban ammaanka mar walba ay u yahay. Waxaan kaloo tagnay dukaamadii ay argagixisadu dadka ay ku dileen, waana u tacsiyeynaynaa dadkaas. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilahay samir ha ka siiyo. Kama gambanayno inaan la wadaagno dadkaas oo kale inaan ka tacsiyeyno. Waxay ku tusaysaa dukaanka dadkaa waxay u qaateen weriyaasha ka mid tihiin ah, waxay ay u faalleeyeen in loo socdo kamiro. Maaha kamiro, awalba masaajidkana waa ku dili jireen, iskuulladana waa ku dili jireen, jaamacadahana waa ku dili jireen, dariiqana waa ku dili jireen. Marka meel ay hore ugu daayeenaan jirin hadhihinina. Marka kamera lagu dilay, kaamiradu waa qayb ka mid a ammaanka. Shaab inta kamera dhaheen waa dilaynaa meelaad joogeen ayaan inta laynayaan meydkooda laamiga keennayaan aan iska dhicino. Ciidankii iska dhiciyey na waa joogaa. Qalqiga intaa la eg ee aan soo aragna caawa, haddii aan ammaankooda la sugayn oo hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada iyo gobolka isku xiran aysan ka shaqaynayn, meeqaa dhimo lahayd? Meeqa qofaa dhimo lahayd? Waxay u taagan tahay in habeen iyo maalin iyo saacad kasta aan u taagannahay ammaanka inaan sugno, aanna sugi doonno. Waxaad u jeeddaa bulshadeenna siday baahi noogu qabto oo indhihiinnu ay ka ahaayeen shanta. Qof walba duruuftiisaan kula socon jirnay. Waan ognaa degmadan Hodan waxa ay Shabaab ka samay jireen, waan ognaa noocay ula dhaqmay, noocay u qarxi jireen, boqolaal qof ay ku dili jireen. Waa ognahay markii aan nimid maamulkan wax baxsada iyo wax la qabto iyo wax carara iyo wax laga shaqeeya inay ahaayeen. Sidii waaye, ma jirto meelay uga gambanayaan, qofnana kuma fakerayo, qof gooni hoydaynayaana ma jirto. Waxaan rabnaa annaga oo wakiilka ah shacabkeenna iyo shacabkeenna iyo ganacsatadeenna iyo aqoon-yahanadeenna iyo ardadeenna dhammaanteen inaan garawaaga guryaha lagu hayn, inaysan guriganaga gelin, in ciidamada ammaanka lagala shaqeeyo. Meeqa jagboyntaan caawa soo marno Hodan taalla, meeqo meelood ammaanka laga ilaalinaya taalla, meeqo baabuur oo lagu baaraayo oo ummaddii loogu adeegayo haddana la baarayo ayaan aragnay. Haddaan dadaalkaasu jirin, qof iyo labo way naga dhimanayaan. Inay dadku dhimanayaan, dhammaanteen aan dhimanaynona Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Ma jiro qof joogin, laakiin annagoo ay argagixiso aan naxariis lahayn eryanaysa yaynaan dhimanin, laakiin annagoo iska dhicinayna oo gacnahan ishaysanna oo sidii hore aan u soo saarayna aan u soo saarayna, oo abbayaasha ay wiilashoodii soo saareen, oo hooyooyinkay ka shakiyeen joogta, oo culummada masaajidku ay dheheen kanan ka shakin, sidaan ahaa jirnaan ka aanayno, kan maqaadi jooga aan ugu daba tegayno. Waxaan rabnaa ammaanka. Waa la ogyaha maanta inaan loo dhaqdhaqaaqi karin, waa la ogyaha argagixiso Inay hal bil 300, 400 ku dileen degmada Hodan. Haddii aynan maanta annagu suganna, Shabaab xilli ugu dambeeyey inay degmada Hodan wax ku dilaan waa la ogyahay. Taariikhda dib ha loo raaco. Qof inay inta u yimaadaan ay ku dhex dilaan. Waa ka dadaalaynaa, waa iska dhicinaynaa, dagaalaan kula jirnay. Waxaan rabnaa, baaqaynu wuxuu yahay ciidamada geesiyaasha ee naftood horayaasha ee saacad aysan joogin la arag, ee roobka ku da'a, ee dabaysha ku dhacayso, in la garab istaago, in wixii lagu tari karo lagu taro. Dadka caqliyada lahaa waa dadka bustayaasha u keenaya, jaakadaha ay ka galaan dhaxanta u keenaya. Sidaasaan ayaan uga adkaa karnaa argagixisada iyo naxariis lagaasha. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku daro, waxaa jira nagu soo batay ayaantan baabuur waddada inta lagu baakimo qofku ka tagaayo. Waa ila joogaan labadii taliyo, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyayaasha waaxaha iyo guddoomiyaasha waaxaha iyo laamaha. Waxaa la rabaa baabuur meel lama dhigi karo, baabuur meelaa uga tegaysa ma jirto. Waddadii lagu ganacsanayay oo fiyaalaha magaalada ahayd ayuu gaari inta dhigo uu ka tegaa. Gaarigii bulshadu waa nala soo wadaagaysaa. Gaarigaas marka wuxuu ku yahay masiibo degmada, wuxuu ku yahay amniga guud, maadaama ay degmadaanu tahay degmadii isku xirka ahaydoo shacabkuna uu marayay oo sentarka ahayd magaalada ah. Gaarigaasaa laga shakiyey maantao dhan, wariyaal iyo maantao dhan Facebook lasoo dhigaa gaari dabka qalqal amniya nagu furan. Dadka shacabka ah gaadiidka leh ama dowladda ku jira gaadiidkooda waxaan rabnaa haddii uu gaadiidkiisu oo meesha loogu baakiyay markii ciidanka ammaanku ay ka shakiyaan ama shacabku ay ka shakiyaan uu la taagnaa waayo baabuurtaas, waxaan rabnaa si gooni ah aan ula macaamilaynaa. Baabuurtaas inta yimaado qofka kuma wareeji doono. Waxaan rabnaa gaarigaaga inaad ka taxadirto meeshaa dhiganayso, baakinkaa dhigayso, inaadan meelaha ummadda isugu timaada aadan dhigan, inaad inta meel soo dhigato ama gurigaaga uga soo tagato ama soo adeegato ama adeegaaga aad tiraahdo qof kala ballanto, tiraahdo list hebelaan ahay, hoteelkaanaan galaa, dhakhtarkaanaan u galaa, baabuurkaana anaa wata, oo ummaddu ku ogaato. Hadhowna ummaddu ogaato war gaarigan yaa leh, telefoonkaagana aad meesha uga tagato oo tiraahdo war lamarkaas laga soo waco si gaariga si aad ummadda u. Waa mid kale oo dhibaato ah in maanta o dhan la yidhaahdo baabuuraa laga shaki. Sababta gaariga laga shakiyey, ciidamada ammaanku waxay ku qasban yihiin inay dadka durjiyaan, inay waddada xiraan. Adeegaas ummaddaas isu socodka dhibka uu u geysanaya gaarigaas qofka uu meeshaas dhigay khayr masuulka waa dhib badan ay leedahay. Marka waxaan rabnaa baaqaas gaadiidyada meelaha la dhigayana in laga xishoodo. Ammaankana calina male, cabdiwinana male, magaciisana male. Haddaan nahay afka guddoomiyaha gobolkan ku hadlaa, afka kan degmadan ku hadlaa, afka dowladdan ku hadlaynaa, ammaanka ummaddu ka dhexeeya waa mas'uuliyad inaan ammaanka sidii aan hore uga wada shaqaynay oon Shabaab ugala adkaana degmadan inaysan qof kuna dilin kuna dhaawaceen ayaan waxaan rabnaa inaan laba jibaarno oo shacabkeennu gacantii uu shalna sii jira ayna siiyaan, xogtoodana si aan u hoy jirin aan u hayno. Markhaati waxaan ka ah inay aabbayaal wiilashoodii, gabdhahooda iyo qofkay ka shakeen ay keeni jireen. Sidii un baan u nahay, sidii aan uga shaqay doonaa. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa shaqada idinka ruuxiina saxaafadda aa u haysaan. Waa mahadsantihiin. Caawana dee indhihiinaad wax ku soo aragteen. Waxaan rabnaa inaan shaqada halkaas ka wadno. Waxaan rabaa inaan hay'adaha ammaanka inaad halkaas ka wada. Waxaan rabaa guddoomiyaasha waaxyaha iyo guddoomiyaha amnigoo nala jooga dhammaantood inay halkaas ka sii wadaan. Waa dadaalaynaa insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.